Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarraysaoo la taabta ma leh. Madaxii waa kan. Timuhu waxaa weeyaan kan isduuduubkiisan waa madaxii. Laftaan maguugan ee gabaangabsan ee meeshaan waxa weeyaan ku daboolan waa madaxii. Madaxii wuxuu u qaybsamayaa, qaybuu u qaybsamahaya. Afka ma qaybta koraa dhaqdhaqaaqda mise qaybta hoose? Waa homework, dadkaa la rabaa inay kasoo jawaabaan. Dambe halkaana waxaa la yidhaahdaa qadaad. Waa meesha uu ku jirto maskaxda, memoryga bini aadamka meeshuu ku jira weeye. Saacadda hurdada meesha ay ku jirta weeye. Waa meeshuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu seexdo shaydaanku wuu guntaa qadaadkiisa. Saaca beoloojiya halkan ay ku jirtaa. Meesha wax laga garta iyo xaafidada garaadkuna halkan uu ku jiraa. Haddii qofku halkaa bur lagaga dhufto, madaxii maskaxdiisii way dhumaysa. Dhegta gudaheeda waxaa gala xorodkaas gudaha ah, waxaa weeye waa cukay. Dhegtana waxaa gala oo wax la yidhaahdo dhukay baa gala. Dhukaygana siday Soomaalidu ay u qudaqudayso lama rabe. Idan timaha kuwan waxaa weeyaan xijibana waa la yidhaahdaa, sunniyooyinna waa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabdhaha inay isqurqurxiyaan doonaya iyo wiilasha. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Ee dad badan baa waxay soo codsanayaan in af Soomaaliga loo soo dhoweeyo jiilka yaryar ee dibadaha jooga, qurbaha jooga iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga ee luuqadaha kaleeta ay xoogga ku yeesheen, sida af Ingiriiskii, sidii af Soomaaligii, waxaan ujeedaa sidii af Sawaaxiligii, sidii af Carabigii, sidii af Amxaarigii. Inaan bulshadii baan dhinacyadii oo dhan baa la isaga imaado, dadkii meel bay isagu wada tageene, bal in aan u soo dhoweyno carruurteenna iyo dadkeenna luuqadii Soomaaliga. Maanta marka waxaan bilaabaynaa, waxaynu nidhi luuqad waa magac. Wa callama Aadama alasmaa'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyaduu baray. Ficilka inta badan la islama garan waayo. Cun iyo seexo iyo orod iyo cab iyo waxa weeyaan fadhiiso, inta badan waa la isla garanaya afcaasha, laakiin magaca ayaa inta badan laga yaabaa inaan la isla garanaynin, oo xataa ay dhici karto gobolkan waxa magacaas looga yaqaano in meel kale looga yaqaano. Marka boodhigayga ama jidhkayga ayaan rabaa inaan af Soomaali ku sheeg sheego inta aan ka gaadho, laakiin ujeeddada aan u istaagay waxaa weeye dadka iga sii mudan luuqadda Soomaaliga in ay dadka u gudbiyaan ee aniga iga sii aqoonta badan inay noqoto bidaaya tayiba oo ah qof walba uu maaragtay meel kasta. Adduunkii maanta waa wada internet baa lagu wada shaqaynaya, hal tuulaa la wada noqday, in la helo dad badan oo ayaguna luuqadii Soomaaliga sii kordhiyo oo sii bara bulshadii, oo iyagiina faa'iidaysta, ummaddiina u faa'iideeya. Qofka ardayga ana mar kasta isagaa faa'iidaysta, dadka kaleetana faa'iidada labaad ayay ka helaan. Idan waxaan doonayaa marka inaan aan bilaabo magacyadii jidhka bini aadamka. Waa intaan aniga ka garto, intaanan aqoonin ma garanayo weeye. Kii aan aniga waxaan u aqaano gobol kale ooga yaqaanaan magac kalena, asaguna ha toosiyo, ha ku soo darmado oo ha toosiyo, ha yidhahdo annaga saasaan u naqaanaa. Saasay marka fahmadii iyo thaqaafadii iyo luuqadii Soomaaliga badnaanteedii iyo tawasuceedii markaasaan heli doonaa. Idan Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarraysaoo la taabta ma leh. Madaxii waa kan. Timuhu waxaa weeyaan kan isduuduubkiisan waa madaxii. Laftaan maguugan ee gabaangabsan ee meeshaan waxa weeyaan ku daboolan waa madaxii. Madaxii wuxuu u qaybsamayaa, qaybuu u qaybsamahayaa. Halkaas waxaa la yidhaahdaa baso, waxaa la yidhaahdaa maskax garaad. Halkaas waa meesha ay bidaartu gasho ama salaxyuhu galaan. Salaxyuhu waa markay halkaas sidaa u durugto, bidaartuna waa markuu madaxu bannaanaado oo halkaas. Waxaan meeshaan yaalana waa timo, timihii madaxa saaraa weeye. Labadan waxaa la yidhaahdaa labada gees ee madaxa geesihiisii weeye.
Halkaanna waxaa la yidhaahdaa waa foodii, waa madaxii foodii, meeshay timuhu kusoo dhammaadaan waa food baa la yidhaahdaa. Halkaanna waxaa la yidhaahdaa wejigu kolkuu ku durka, muxuu ahaa, la-aantiisa salaxyaa la yidhaahdaa markay sidaa timuhu u durkaan. Hadduu qofku timihiisu soo durkaan oy wejigiisa sidaa usoo galaanna, af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa waa idif, idiflaa la yidhaahdaa. Waa qof waxa weeyaan wejigiisu timuhu ay ku soo aruureen oo meeshan timuhu ka soo galeen ayaa la yidhahdaa. Magac kalena wuu jiraa, waa hilmaansanay, waan soo xasuusan doonaa. Kan dambe halkaana waxaa la yidhaahdaa qadaad. Waa meesha uu ku jirto maskaxda, memoryga bini aadamka meeshuu ku jira weeye. Saacadda hurdada meesha ay ku jirta weeye. Waa meeshuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu seexdo shaydaanku wuu guntaa qadaadkiisa. Saaca beeloojiya halkan ay ku jirtaa. Meesha wax laga garta iyo xaafidada garaadkuna halkan uu ku jiraa. Haddii qofku halkaa bur lagaga dhufto, madaxii maskaxdiisii way dhumaysaa, oo waad ogtihiin lagagama dhufto. Intaa marka waa madaxii. Madaxii muxuu hayaa? Wuxuu hayaa madaxii jidhkao dhan buu hayaa. Kow waa kuwa dhegihii. Dhegihii waa kan. Dhaguhu aad arkaysaan waa dhiishkii. Waxa hadda idinka dhiishka aad u taqaanaan waa dhiish, macnaa waa dhago, waa soo qabtayaasha codka weeye. Lali codka soo qabashadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagahan baa qabta. Halkaana waxaa la yidhaahdaa curjin. Waa meesha gabdhuhu ay dhagadhagaha maaragtay gashadaan, ee halkaas curjinta dhegtaa la yidhaahdaa. Gudaheedana waxaa la yidhaahdaa cakow. Waxaa gala wax la yidhaahdo dhukay. Dhegta gudaheeda waxaa gala xorodkaas gudaha ah, waxaa weeye waa cukay. Dhegtana waxaa gala oo wax la yidhaahdo dhukay baa gala. Dhukaygana siday Soomaalidu ay u qudaqudayso lama rabe. Kolkaad rabto inuu kaa soo baxo dhukaygu, wax adag baa la raamsadaa. Oo caafimaadkii baan durbo gallay, waa idinku soo in laga faa'iidaysta wa. Idan dhagihiibuu marka madaxii xambaarsan yahay. Waxaan soo aadaynaa wejigii. Wejigii marka waa kan, wuxuu ka kooban yahay dhegta laga soo bilaabo intaan soo jeedka ah oo dhan waxaa la yidhaahdaa weji baa la yidhaahdaa. Kan waxaa la yidhaahdaa waa gadh. Laftaas timihii gadhka. Gadhka waa lafta daqnigaas, laftaasaa iska leh. Halkan waxaa weeye waxaa soo xamba halkaas waxaa weeye waa afkii, raamsigii meeshuu afku ku fadhiyey qaybteeda kore ayaa la yidhaahdaa gadh. Gudahana afka laga yidhaahdaa. Afka ma qaybta koraa dhaqdhaqaaqda mise qaybta hoose? Waa homework, dadkaa la rabaa inay kasoo jawaabaan. Idan kan waa gadhkii, lafti gadhka waa kan, kanna waa timihii gadhkii waay. Haye, xaggan u soo deg. Kuwaan maxaa u taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa sunniyo, waxaa la yidhaahdaa xijibo, ilaaliyayaal. Madaxay waxay ilaaliyaan indhaha. Kuwan indhahi waa kuwan. Kuwan waxaa la yidhahdaa timaha, waxaa la yidhahdaa xiribo. Xiribo waa xiribihii wa kuwaas. Xubin kasta oo muhima jidhka bini aadamkana timaa lagu ilaaliyaa. La socda xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto waa daruuri. Idan timaha kuwan waxaa weeyaan xijibana waa la yidhaahdaa, sunniyooyinna waa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabdhaha inay isqurqurxiyaan doonaya iyo wiilasha: ha taabanina timahaas, yaan la gurin, yaan la taabanin. Timahan macno weyn bay ugu fadhiyaan qofka muslimka, gaar ahaan indhihiisa ilaalintooda. La socda. Kuwan marka waxaa la yidhahdaa iyaguna xiribaa la yidhaahdaa, indhaha ku yaala. Kuwanna waa indhihii. Halkaas iyada ana waxaa la yidhaahdaa oo ay bahasha soo fuusho dhalxantu, ilyaraa la yidhaahdaa. Kanna waxaa weeye san. Hadduu qofku sankiisu isku qotomo, waxaa la leeyahay ninka qofka hebel ah sanqaroor dheer buu leeyahay, ama sanqaroor gaaban buu leeyahay, ama kamas buu leeyahay. Halkan hadday daacsan tahay hadda sidayda oo kale, waxaa la leeyahay hebel kamas buu leeyahay, waa kamas, kamas baa la yidhaahdaa. Sanku hadduu sidaa u dhuubmana, waxaa leeyahay sankiisu waa dhuuban yahay. Hadduu ballaartana wuu san weyn yahay baa la yidhahdaa. Sanku hadduu meeshaan ballaarto oo sidaasoo kale noqdo, waxaa la yidhahdaa san weynaa la yidhaahdaa. Kan waa afkii. Ilkihii waa kuwan. Ilkihiina afkanay ku yaalaan, halkanay ku dhex jiraan.
Afarta isku toosan ee kor iyo hoos jira waxaa la yidhahdaa foolal. Afarta laba hoose iyo labada kore foolal baa la yidhaahdaa. Kuwa ku xigana dhoolaa la dhahaa, kuwa kusii xigana micyaa la yidhaahdaa, wixii ka dambeeyana gowsyaa la yidhaahdaa. Gowsyahaa sii qaybsamayo, gows horaad iyo gows dhexaad iyo gows dambeed ayay kala leeyihiin. Waa gowsas gowska soo hore iyo gowskaas dhexe iyo gowsaska ugu dambeeya. Inaan ilkihii qaybtii kore iyo qaybtooda way raacayaan, sidaasay u qaadanayaan. Intaas marka waxaa weeye halkan aan yaana ka tegina waxaa la yidhaahdaa food baa la yidhaahdaa. Ninku garhku hadduu u maro waxaa la yidhahdaa hebel waa qof hareed leh, hareed buu leeyahay, waa garhka qaybtan. Qofku hadduu dhagihiisa yaryar yahay waxaa lagu leeyahay hebel waa dhagajuun, waa dhaga yaryare. Soomaalidu dhagajuun bay dhahdaa, sida hadda anoo kale oo kale, dadka dhagaha yaryar oo kale. Hadduu qofka indhihiisu yaryaraadaan waxaa la leeyahay hebel waa Chinese, waa indha yaryar. Waxay ka wadaan indhihiisii baa yaryar ayay ka wadaan. Darsigeenu maanta waxaa weeyaan intaasoo marka qaybtaasi ku egyahay. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.